Marka qof walba waxaa la rabaa qabla almowt inuu Ilaahay qalbigeena uu ku weynaado ayaa la doonaya, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qalbigeena ku weynaado ayaa la doonaya, walaalayaal. Waxaa la yidhi mar walba qofka wixii maaragtaaye shaqadiisa ay ku badan tahay, hadalkiisu uu ku badan yahay, maqalkiisu uu ku badan yahay, araggiisu uu ku badan yahay, fikirkiisu uu ku badan yahay, ayaa maalintii uu dhiman rabo ama cinda alxuduur markii lagu soo xaadiro oo malakulmowdku u imaado waxaasaa ka soo burqanaya. Ninbaa macallin ahaa, muxadis. Markaasaa maaragtay xadiidka ayuu maaragtay ardaydiisa u dhigayay. Muxadis weyn ayuu ahaa, magaciisa iga maqan. Markaasaa wuxuu yidhi maaragtay cinda alxuduur markii malaga uu ku soo xaadiray ayaa ardaydiisii waxay ka xishoodeen inay laa ilaaha ila allahu ay u laqinaan, oo maaragtay maadaama macallinkoodu uu yahay xadiidkii nebiga inay ku camalfalaanna way rabaan. Laqinuu mowtaakum laa ilaaha ila allah. Ilaahay nebigu wuxuu leeyahay moodkiina maaragtay kiina dhimanaya laa ilaaha ila allah uu laqin. Markaasay soo bilaabeen: xadaanaa fulaan, xadaanaa fulaan, xadaanaa fulaan, xadaanaa fulaan, xadaanaa fulaan can abi hebel can maaragtay rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam qaala laqinuu mowtaakum laa ilaaha ila allah. Way soo wareejiyeen sidii subci oo kale. Markii shiiq ay ku timaaday inuu dhoola caddeeyey ayuu dareemay in loo laqinaayo. Markaasaa isaga uu dhaha: xadaanaa fulaan, xadaanaa fulaan, xadaanaa fulaan, xadaanaa fulaan, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah dakhala aljanna. Naftana waa ka baxday. Laajligeed qalbigeena maanta waxa ku jiro ayaa beri naga soo baxay, wax kale nagama soo baxay. Waxaa la doonayaa inaan kelimaddaa bar badan aan ku celcelino, sheekeynteeda ka sheekeynteedana aan badino, ayadana lafdi aan ku dikrino oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu tawasulno laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah. Wax weyn waa, walaalayaal, wax yar maaha. Nebi Muuse calayhi salaam Ilaahay ayuu u yimid. Markaasuu yidhi: yaa Allah, waxaan kugu xusaayaan rabaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Muusa, qul laa ilaaha ila allah. Muusow, laa ilaaha ila allahu dheh. Markaasaa Nebi Muuse wuxuu yidhi: kullu cibaadaka yaquuluuna laa ilaaha ila allah. Addoommadaadoo dhanna way dhahayaan, Ilaahayow sidee yeelaa? Kelima ani khaasa isii. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: low ana asamaawaati asabci wamaa fiihinna, waxaa maaragtay samaawaadka saaran iyo waxa ku dhex jira oo dhan iyo toddobada samo haddii la saaro, fii kifatin, miisaanka qayb ka mid a haddii la saaro, waalaradiina wamaa fiihin, toddobada dhul iyo waxa ku dhex jirana kafka maaragtay lagu duldaro oo maaragtay samaawaadka iyo dhulka iyo wixii ku dhex jira markii la saaro, aniga markii laiga reebay, Ilaahay wuxuu yidhi waa maaragtay walaa ilaaha ila allahu fii kafatin aakhar, laa ilaaha ila allahuna kafka kale la saaro, larajaxat minhuna laa ilaaha ila allah. Laa ilaaha ila allah waa ka miisaan culays badanayso oo maaragta ay ka qaalib noqonayso yidhi Ilaahay subxana wa tacaala. Laa ilaaha illa waa cajiib waa, walaalayaal. Qofka hadduu ku dhinto maaragta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa badbaadinaya xaqiiqa wa. Ilaahay xadiisu qudsi wuxuu ku leeyahy: laa ilaaha ila allahu xisni, dhufayskayga weeye laa ilaaha ila allah. Man dakhala xisnii aamina min cadaabi. Ninkii dhufayskayga soo galana cadaabkayga waa ka magangelay. Kelimaddaa waxaa la rabaa hadhow culays ayay nagu noqonaysaa inaan ku dhawaaqno haddii hadda aanan ku shaqaynin, haddii hadda aan dadka ugu yeerin, haddii hadda aan anaga ku digrin. Wallaahi way naga culays noqonaysaa wallahi. Laa ilaaha ila allaahu maanta anaga sida aan u haysano ma aan, walaal. Laa ilaaha ila allahu addoonka haysta waxaa la rabaa waxay ka fartan inuu maaragta waxay fartan inuu fartoomo, wixii maaragta ay ka reebtan inay uu ka reebtoona. Abijahl lacnatullaahi calayh iyo maaragtay dad badanaa ka soo dacwooday nebiga. Abi Taalib oo xanuunsanaya uga soo dacwoodeen. Markaasaa Abi Taalib markuu maaragtay u yimaadeen, Abi Taalib madaxiisa ayaa boos ka bannaana ayaa la yidhi, sariirtuu ku jiifay. Nebiga inuu meesha gala ayuu rabay, Abijahl uga hormaray. Nebigu waa iska istaagay. Markaasaa Abi Taalib wuxuu yidhi: adeerkaygiiyow, wiilka adeerka aan u ahaayow, adeeradaa way kaa soo dacwoodeen, waxay kugu maaragtaay kaaga dacwoonayaan inaa ilaahyadoodii aad caynayso oo maaragtaay aad ilaahyadooda wax xun ka sheegaysay, maxaa dhacay? Markaasaa wuxuu yidhi: adeeraday waxaan ugu yeerayaa hal kelimad. Kelimaddaa haddii ay ku dhawaaqaan, milkiga Carab oo dhan, boqortooyada Carab oo dhan ayada ay hoos imaanaysaa, ayaga hoos imaanaysaa. Abijahl nin jecel ayuu ahaa faanka iyo maaragtaay boqornimada. Wuxuu yidhi: hal kelima miyaa maaragtay Carab oo dhan ku milkinayna? Haa, wallaahi Ilaahaan ku dhaartay, Laata iyo Cusaan ku dhaartay, 10 eray ayaan ku dhaayay. Hal kelimad iska daay, 10 ayaan ku dhaayay ee soo sheeg. Kaasaa nebigu wuxuu yidhi: qul laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allahu keliya dheh. Kaasay madaxa gacmaha saarteen. Wajacala alaalihata ilaahan waaxid. 360 ilaaha noo samaysan oo Kacbada noo yaala, waxna way noo qaban laayihiin. Ajacala alaalihata ilaahan waaxid, ilaahyaday o dhan maa hal ka dhigaysaa? Ina haada la shayun cujaab, arrin lala yaabo waa idin arrintaas. Abijahl wuu ka gambaday ha la yidhi. Laa ilaaha ila allaahu wuxuu og yahay waxa dabada ay ku wadato og yahay walaal.
Laa ilaaha ila Allahu waxa gadaal ay ku wadato ay xambaarsanta uu ogyahay, uu ka gambad marka. Laakiin anaga maanta waa iskaga dhahaynaa laa ilaaha ila Allahu, khamri u caba, laa ilaaha ila Allahu, sigaar u afuufa, laa ilaaha ila Allahu, derisku waa ka nabadgeli laayihiin, laa ilaaha ila Allahu, mu sujuudaayo. Intee loo socdaa, walaalayaal? Dadkaasaa waxaa la rabaa inaan gacanta ku qabano oo kelimadda sida ay tahay ay ugu dhawaaqaan oo kelimadda waxa ay.